Asalaamu calaykum ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa galab kaloo farxad leh, waa galab kaloo aan guulaysanay, waa galab kaloo ciidamada difaaca Puntland qaniimadii ugu badnayd ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta gacanta ku dhigay kaydkii hub ee ugu weynaa deegaanka Dhasaan ee kooxaha khawaarijta ay ku dhuumaalaysan jireen. Waxaa la ii sheegay isnaybarada keli ah in ay ahaayeen ilaa 10 xabo. Isqoryaha wiilka yarka hadda waan kula wadaagi doonaa videoga soo dhammaystiran. Qoriga uu wato waa qoryo aan Afrika laga helin, Soomaaliya iska daa, waxaan kale Afrikada kale iska daa. Hase yeeshee qoryaha noocaana waxaa ku qalabaysan ciidamada Maraykanka iyo Raashiya iyo ciidamada hore u maray unbaa ku qalabaysan. Meesha waxyaabaha kale oo laga helay oo mucsooyinka waxaa kamid ah bastooladaha yaalay oo keli ah waxa ay yihiin ilaa 10 bastooladood. Weli kaydki waa la qofayaala, hase yeeshee wararka hordhac ah oo soo dhacay oo aan raba inaan idinka dabageeye weeye. Waxaa laga helay dhashiikayaal ilaa dhowr iyo toban dhashiike oo baabuurtii aan saarnayn, hase yeeshee qoryihii oo keli ah. Waxaa laga helay qoryahan AK-47 ka loo yaqaano dhowr iyo toban xabo. Waxaa laga helay qoryahan loo yaqaano BKM-ka ilaa iyo 13 xabo, sidii hadda ciidamadu ay ii sheegeen. Waxaa laga helay bombooyin, waxaa laga helay qoryahan meelaha lagu duqeeya, maxaa la dhahaa, hoobiyaal baa laga helay. Qaniimo aada u fara badan baa laga helay deegaan u dhow Dhasaan. Waxaan kaloo barnaamijkeena kula wadaagi doonaa.
Marka hore waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto dagaalka culus ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee
Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam oo u hambaliyeeyey dadka reer Puntland kuna bogaadiyey dagaalka ay ku jiraan kadib markii uu warbaahinta waraysi siiyey. Waraysigan oo ahaa mid dhinacyo badan taabanaya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa waxa uu sheegay in uu yahay xaq dagaalka ay ku jiraan dadka reer Puntland uuna bogaadinayo. Hase yeeshee bal intaynaan Axmed Madoobe u gudbin, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oo aan dul istaagno goobaha ay maanta ciidamada difaaca gacanta ku dhigeen. Horta videogan wax yar ila daawo.
Qoryaha ma haysaan?
Meeshan waa meel horey loo duqeeyey, waa meesha hubka laga helay, waa saldhig weyn oo ay lahaayeen kooxahan khawaarijta ah. Diyaarado ayaa duqeeyey, way kala carareen. Haddaba hubka la helay hubkaana ka mid ah.
Qoryaha.
Wiilasha yararka isnaybaraday wataan baa ka mid ah. Goobtan waxay ahayd goob dhufays u ahayd kooxihii khawaarijta, sida haddaba sawirka idinkaga muuqata. Waa goob diyaaraduhu ay ku dhufteen gantaalaha culculus oo burburtay oo lagu kala cararay. Saldhig weyn bay ku lahaayeen, hubkii meesha yaallay way ka carareen. Ciidamadu waxay ii sheegeen in ay meeshan ugu tageen tobaneeyo bakti ah oo waxaanka la yidhaha markii la duqeeyey ku dhimatay oo meesha looga cararay. Qaarna sida ay ii sheegeen mar dhow dhintay oo dhaawac u dhintay markii wax daweysta waayeen. Carabahan wax walba waa ka fulaysan yihiin, dib umay fiirin hubkii ay wateen iyo kuwii ku dhaawacmay iyo gantaaluhu markay ku dhaceen waa kala firxadeen oo waa kala carareen. Deegaankan wuxuu dhow yahay deegaanka Dhasaan ee ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen. Deegaanka Dhasaan mucjisooyin badan oo aynan weli gaarin baa ku aasan. Shala galab waxay ahayd meeshii haamahan laga soo saaray, maantana waxaa laga helay hub aada u fara badan oo isnaybarada keli ah, isnaybarada keli ah iyo bastooladu sida la ii sheegay ilaa 10 bay gaarayaan. Iyadoo hawshii socoto, wararkan waa warar howdhaca, wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda kusoo qaadan doonaa, sawiradoodii, fiidiyoyada iyo waxaas waa lasoo bandhigi doonaa. Bastooladaha keliya waa 10. Qoryaha dhashiikayaalka ah ee aan baabuurta saarnayna gacanta lagu wado waa ilaa dhowr iyo toban sida la ii sheegay. Waxaa ku jira AK-47, qoryahan fudfudud ee Soomaaliduba taqaano oo ciidamadu ku hubaysan yihiin, dadka Soomaalida inta badan ay wadato. Waxaa kamid a isnaybaradan oo iyakuna ilaa 10 gaaraya, inta la ii xaqiijiyay waa 9. Waxaa kamida hoobiyaal, waxaa kamida bumbooyinka gacanta lagu tuuro, waxaa kamida miinooyin casri ah oo sida la ii sheegay kuwa dhiigga ku shaqeeya ah oo kuwa inta geedaha iyo guryaha iyo meelahaas lagu dhadhajiyo kusoo boodo dadka iyo wixii dhiig leh. Miino lagu istaagaya ma ah, waa miino la shaqaynaysa dhiigga qofka markuu eriyadaa soo maray kusoo boodaysa ayay ciidamadu sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen. Deegaanka Dhasaan hareerihiisoo dhan waxay kooxahan ku lahaayeen saldhigyo aada u waaweyn. Saddexdii beri, labadii beri ee lasoo dhaafay ee ciidamadu joogeen deegaanka Dhasaan, waxyaabaha laga helay waa waxyaabo mucjisa oo fajac iyo ama kaa ku noqday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Shala weynu ogeyn mucjisadii laga soo saaray haamihii iyo balaayadii, maantana saldhig aada u weyn ayaa la qabtay. Sidoo kale maanta ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen shidaal aada u fara badan, sida hadda halkan ka muuqata baabuurkaas ay raranayaan ciidamadu.
Haamo shidaala ayaa la saarayaa, fuustooyin shidaala ayaa la saarayaa. Shidaalkana waxaa laga helay deegaanka Dhasaan oo ciidamadu qaniimo nooc walbaba iskugu jira ayay heleen. Guul iyo gobonimo. Wararkan waa warar hordhaca, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Ciidamaduna hadda godkii weli way baarayaan oo kama ay tegin. Meel marka hub laga helo waa xero weyn oo ciidan baktiba. Meeshaan hadda ay sheegeen waa meel baktiga kooxdan uu daadsan yahay oo hooggii aan la geli karin oo uraysa oo waxaan kan la yidhaahdo marka hore nadiifin u baahan. Inta banaanka laga helay keli ah ayay ciidamadu soo bandhigeen, waana gelinkii dambe ee maanta waxa hubkan gacanta lagu dhigay oo warar hordhaca ayaa soo gaaraya. Markii baktigaas iyo gudahaas loo sii galo godkaasna, waxyaabo kale oo mucjisooyin midha asagana loogu tegi doonaa. Hase yeeshee waa sugi doonaa oo wixii kasoo kordha halkan ayaan daqiiqad daqiiqad in kula wadaagi doonaa. Haddaba waxaan rabaa hadda inaan idinla wadaago madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam oo maanta fariin usoo diray dadka reer Puntland kadib markii uu waraysi siinayay warbaahinta uu kaga hadlayay qodobo badan oo ummadda Soomaaliyeed ku saabsan. Haddaba videogi waa kan, waxyar ila dhegeyso.
Marka hore waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto dagaalka culus ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Daacish ay kula jiraan maamulka Puntland. Waxaan odhan karaa waan rabaa inaan u mahad celiyo ciidan iyo shacab iyo maamulba geesinimada ay muujiyeen, iyadoo aan garanayo shakhsiyan istaraatiijiyada ay leedahay ee ISIS ay ku dooratay deegaanadaasi buuraleyda saaran Badda Cas. Iyo maanta anoo uga hambalyeynaya ciidan iyo maamul iyo shacabba reer Puntland inay cadowgaas awoodda badan isu wada tegay, istaraatiijiyada haysta, inay kula dagaalamaan ay ka saaraan maanta. Oo aan leeyahay weliba dagaalkaasi umayna helin kaalmaday u baahnaayeen iyo dowlad Soomaaliyeed ee cidnaba siday u rabeen. Wixii uu saaxiibada caalamka ay ka caawiyeen waa sideeda. Taas waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo. Waxaana leeyahay wax yar baa guusha idinka dhiman, waana midaan ugu hambalyeynaya ciidanka iyo shacabka iyo madaxdaba reer Puntland geesinimana ay muujiyeen, kudayashana ay mudan tahay. Dhulka buuraleydi waa dhulka ugu istaraatiijisan maanta Soomaaliya. Halkaasi labada urur ee argagixisada labadooda ay ku loolamayeen deegaanka gacan ku-hayntiisa iyo inay ka dagaalamaan iyaga dhexdooda isku haysteen. Waxaa soo raaca waa Badamadow. Marka taas waa
Islaamku dhinacyo badan ayuu maanta taabtay, waxyaabo badan ayuuna ka hadlay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ka hadlay, wariyaha su-aalaha weydiinayay ayaa wuxuu weydiiyey su-aal ahayd: dowladda Soomaaliya waa tii waaranka kuu jartay, caqabad intee la-eg ama waxaan kale cabsi intee la-eg ayaad ka qabtaa? Madaxweynaha oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay inay asaga u fududahay inuu soo qabto kooxda Villa Soomaaliya joogta. Madaxweynuhu waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ahayd in shirarkii u dambeeyey hadeer ee Muqdisho lagu qabanayay ama Dhuusamareeb lagu qabanayay uu asagu ku matalayay kursiga ra-iisul wasaaraha marka loo fiiriyo nidaamka 4.5 ka ah ee Soomaalidu wax ku qaybsato. Macnaha wuxuu ka wadaa qabiil ahaan ama Daarood ahaan aniga ayaa ku matalayay. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in uu ku biiray koox waxaan kala yidhahda shirka ah oo uu sheegay madaxweynuhu asagoo hadalkiisa sii wata. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa maanta meelo badan taabtay, waxa uuna sheegay xaaladda Soomaaliya inay maanta ku jirto meel aada u khatar badan. Sida oo kale waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay ciidamadii Soomaaliya ee isku dhiibay Kenya oo laga soo dejiyey magaalada Raaskamboni dhowr bilood ka hor, kadib markii dowladda Soomaaliya ay kusoo weerartay maamulkaas. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu ciidamo badan ku daweeyey magaalada Kismaayo, qaarna ay hadeerba joogaan oo weli dawadii u socoto, qaarna uu guryahoodii dib ugu celiyey. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in wadanka Soomaaliya uu maanta u baahan yahay badbaado, in la badbaadiyo, ayna meelo badan oo kamid a ay qabsadeen kooxihii argagixisada ah, sida asaguba uu sheegay. Haddaba halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennii. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtayna, barnaamijka inoo sii sheeriya, laygareeya. Buraha Calmiskaad wixii daqiiqad walba ka dhaca daqiiqad daqiiqad ayaad halkan oga helaysaa, oo haddii aana si muuqaala usoo gudbin, si qoraala ayaan usoo gudbiyaa. Marka qaybta qoraalada ayaad ka akhrisan kadhaan, sababta waxaa suuraa mar warar hordhaca soo dhaceen ama warar yaroo iska gaabgaaban soo dhaceen oo markaas ama aada waqti u hayn oo aad iska mashquulsan tahay in war soo dhaco. Marka qaybta qoraalada ayaa si deg deg ah ugu soo gudbiyaa. Waa Hanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.